Waxaa weli cirka isku sii shareerayay khilaafka ba'an ee u dhexeeya baarlamaanka Golaha Shacabka iyo xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, kaasoo la sheegay in mooshinka ka dhanka afhayeenka baarlamaanka Golaha Shacabka ay ka dambeyso xukuumadda, ayaa waxaa weli isoo taraya oo marba mar ka dambeysa cirka isku sii shareeraya khilaafka ba'an ee markaa u dhexeeyo xildhibaanada mooshinka ka dhanka ah afhayeenka baarlamaanka keenay iyo kuwa kale ee difaacaya, iyadoo xildhibaanada difaacaya afhayeenka Golaha Shacabka ee Mudane Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari ay taagan yihiin mooshinka ka dhanka ah afhayeenka Golaha Shacabka Mudane Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari mooshinka laga keenay inuu yahay mid aan sax ahayn, islamarkaana xilligaana dalka uusan ku habbooneyn. Ayaa waxaa isoo tarayo khilaafkaas ba'an ee ka dhex jira Golaha Shacabka oo laba u qeybsan, kuwaas oo difaacaya afhayeenka Golaha Shacabka Mudane Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, halka kuwo kalena mooshin ka dhan ay keeneen. Khilaafkaas ka dhashay mooshinka ka dhana afhayeenka Golaha Shacabka ayaa waxaa hadal ka soo baxay dhowaan xubnihii loo saaray xallinta khilaafaadka Golaha Shacabka. Khilaafka ka dhex taagan ayaa waxay soo saareen xubnaha Golaha Aqalka Sare in si deg dega loo qabto kulan lagu sameynayo codeyn ka dhan ah mooshinka laga keenay afhayeenka Golaha Shacabka ee Mudane Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari. Golaha waxay shaaciyeen in 28-ka bishan la qabanayo kulan, islamarkaana lagu codeynayo afhayeenka Golaha Shacabka ee Mudane Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari. Ha yeeshee wuxuu hadal ka soo baxay kadib Cabduli Sheekh Muudey oo sheegay in 31-ka bishan uu dhici doono kulankaa lagu codeynayo afhayeenka Golaha Shacabka ee Mudane Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari. Ha yeeshee waxaa islamarkiiba war-saxaafadeed soo saaray guddoomiye ku-xigeenka labaad ee Mahad Cabdulla Cawad oo sheegay in uu burayo haddii aan la qaban kulan deg deg ah, islamarkaana aysan suuragal ahayn xeer hoosaadka dalka, xeer hoosaadka Golaha Aqalka Hoose u deganna aysan ku jirin in lasii dheereeyo kulanka ay Golaha Shacabka yeelanayaan. Qaar ka mid a dadka ku nool magaalada Muqdisho ayaan aragtidooda waxaa ka weydiiyey khilaafkan baan ee markan u dhexeeyo baarlamaanka gudihiisa iyo hadallada kala duwan ee ka soo baxaya.
Ama uu ku duulo weyaan, laakiin waxay tani u muuqataa in baarlamaankii ay dhaafto ee xukuumaddii gaadhay, sababtoo ah guddoomiyihii labaad, guddoomiyihii koowaad ee baarlamaanka iyo guddoomiyihii labaad ee baarlamaanka oo ishaysta, taasi oo keeni karta inay dibudhac badan u keeni karto dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan dalka Soomaaliya. Sidaa daraaddeed aniga haddaan fikirkayga ka dhibto arrintaa, waxaan ka odhan lahaa in lagu ciyaarin shicibka maalin walba halkaa ku dhimanaya ee bilaa shaqada ee bilaa maxadan dhalinyarta, madaxduna ay tahay qolo ay ku ciyaarayaan shicibka oo fikirko maxadaanay shicibka ay u samaynayaan mashruuc ay ku shaqaystaan oo ay wakhtiga kaga lumiyaan. Taasina waxay keeni kartaa inay Kenya ka faa'iidaysato oo dhulkii Soomaalida ay soo gasho. Waxaan codsi ka codsanayaa madaxda, gaar ahaan anigoo u diraya oo afkii shicibkana ku hadlaya, inay madaxdu ka daayaan mashquulkan iyo ciyaarta ay ku wadaan, ay ku dul ciyaarayaan shicibka dushiida, maadaama oo iyagu ay maxadaana dantoodii gaadheen, maanta mishaar haystaan, gaariyaal haystaan, ay shaqaysanayaan, dib baasaboor dumlaasi haystaan, dibadda tegi karayaan, ciyaalkooga intooda badanna dibadday joogaan. Waxaa lagu ciyaarayaa dadkan shicibka oo filin loo matalayaa oo lagu ciyaaraya, ama guddoomiyuhu ha la isqabsado ama la isqabsan waayo. Ta guddoomiyaha, hadduu ninka guddoomiyuhu waxaan lagu soo oogay uu maxadaanay ay wax ka jiraan, muxuu ugu dhegay? Hadday wax ka jiraan, muxuu ugu dhegan yahay kursigan?
Iyo ku hadalkii afka shacabka, waxaad moodaa inay ka hadlayaan siyaasada iyo dana qaasa inay leeyihiin, inay raadinayaan afkaar ka duwan afkaartii shacabka. Waxaan dhihi lahaa horta marka ugu horraysa baarlamanka inta ayna go'aano qaadan ka hor, inta ayna fikirro kale ka hadlin ka hor, inta ayna siyaasadda aynan dhanan kale u fiirin ka hor, inay ka hadlaan waxyaabaha ay shacabka iyo xasar iyo baahida ay qabaan shacabka. Waxaa ka sii daran annagoo aaminsanin in dalku uu leeyahay xukuumad, baarlaman iyo golo sare iyo golo dhexe intaba, in dalkii maalinba maalinta ka dambaysa in xuduudihiisii la iska sii jajabsanayo.
Waa Mahad Xasan Cabdi Mahad Tawakal, TV-ga caalamiga ah ee Bulsho, magaalada caasimadda ee Muqdisho.